Guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa si rasmiya waxa u shaaciyeen shirkadaha ku guulaystay qalabka badqabka gaadiidka oo ay shirkado tiro badani tartan u galeen. Waxaana halkaasi kaga dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaanu ku dhawaaqaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa ee 28-ka shirkadood u tartamayeen mashruucaas oo ah badqabka gaadiidka dadweynaha. Go-aankii baan yeedhinayaa. Hargeysa berigeeda, sidaan hore u sheegay, Hass iyo MAT baa kusoo tartamay. Waxaa nasiibku siiyey Hass. MAT waxay ilduuftay buuggii BOQ gii ay guddida qandaraasyada ka qaateen, may soo buuxbuuxin, shaambadiina kumay soo dhufan, sidaas ayay kusoo ilduufeen oo uu kaga guulaystay Hass Petroleum. Berbera waxaa kusoo tartamay Hass iyo Alfa iyo Tokyo. Waxaa nasiibku siiyey Alfatag. Togdheer, saddexda shirkadood ee kusoo tartamay waxaa nasiibku siiyey Dhoore iyo Alnafora oo ay ku shuraakoobeen Baasho Dhoore iyo Saleebaan Kulul. Sool waxaa kusoo tartamay Hass iyo Alfa. Waxaa nasiibku siiyey Hass. Gobolka Sanaag, Joog Raam cidi kulamay soo tartamin, sidaasuu ku helay. Gobolka Awdal cidi kulamay tartamin, Amal sidaasay ku heshay. Wabilaahi towfiiq. Ciddii shirkadaha wixii cabatin qaba miiskan u fadhinaa, waanu qancinaynaa.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Maxamed Jabarti, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Sayid.
11-kii bishii saddexaad baynu bilownay, wuxuuna xidhmayey 28-kii bishii saddexaad. 31-kii bishana waxaanu ku furnay magaalada Boorame.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa in Ilaahay inuu hawsha inagu guuleeyo inta dhiman. Ujeeddadaynu ka lahayna waxay ahayd un badbaadada dadkeena iyo shilalka sidii loo yareyn lahaa.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadleeyey shirkadaha sida rasmiga ah ugu guulaystay qalabka badqabka gaadiidka, iyagoo faahfaahin ka bixiyey inay si hufan u maamuli doonaan una hubin doonaan gaadiidka Somaliland.
Ummadda Somaliland iyo xukuumadda naga filaysa shaqada wanaagsan, waxaan u ballan qaadaynaa kombaniga Hass Petroleum in aan soo bandhigi doonno wixii nalooga bartay ee dalkan aanu horeyba ugu soo kordhinnay, oo ah shaqo hufan oo xalaal ah oo dalkani uu noqdo miduu mahadiyo haddii idamka Ilaahay ka dhigo.
Waxaana ballan qaadaynaa inaanu ka soo bixi doonno hawshaa sida ugu fiican.
Shirkad ahaan runtii waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dadweynaha u keeni doono qalabkaa naloo diray ee aanu ballan qaadnay. Runtii qiimahana haddaanu gobolka Togdheer, aniga iyo saaxiibka Saleebaan Kulul iyo anigoo Baasho Dhowra aanu ku guulaysanay, waxaanu leenahay runtii qiimo jabanna waanu idiin samaynaynaa.
Annagoo ka shirkad ahaan Alsharaf waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay dhigo, in hawsha aan ku guulaysanay ee badqabka iyo tayeynta gaadiidka sida ballantu tahay ee qorshuhu yahay iyo si kasi fiican inaan u gudan doonno haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abakor Cismaan, ayaa halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Waxaan jeclahay inaan mahad gaara u celiyo guddida qandarasada qaranka oo runtii si xilkasnimo leh hawshan u fushaday. Wixii ka dambeeya maanta si toosa intay guulaysatay waxay ula shaqayn doontaa wasaaradda, waxaana la idin siin doonaa heshiiskii wasaaradda iyo idinka dhexaynayey iyo kambaniyada la qaatay. Waxa weye heshiis 5 sanadooda, lakiin wasaaraddu xaq waxay u yeelan kartaa qofkii kasoo bixi kari waaya inay kala noqon doonto. Caalamiyana waa sida. Waxaa la idin siin doonaa waqti wixii qalabka haysta qalabka ay ku keeni doonaan, intaan qalabka haysanna ay intaa haysataana ay ku hagaajisan doonaan, intaan haysana ay ku keeni doonaan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.